Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa la kulmay ergeyga gaarka ee Midowda Yurub, danjira Nicholas Berlanga. Dhinaca kale, danjiruhu waxa uu kulan la qaatay hogaanka asxaabta mucaaridka ee Somaliland. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad wararkayga aad ku daawan doontaan Imaaraadka oo doonaya in la xidho saldhig Turkigu uu leeyahay iyo rajadii laga qabay xabad joojinta ay Ruushku dhexdhexaadinayeen oo ay gaadhaan dalalka Asarbajaan iyo Armeniya ayaa mar kale wiiqantay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fitan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez. Kulankan oo ka dhacay hoolka wasaaradda ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guud ee wasaaradda Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha e government Mustafa Daawud iyo la taliyaha wasiirka. Ambasador Nicholas ayaa sheegay in Midowda Yurub uu ka taageeri doono wasaaradda hirgelinta mashaariicda tiknolojiyadda, qorshaha 5ta sano ee e governmentka iyo sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland, isaga oo sidoo kale sheegay in ay la dhacsan yihiin qorshaha 5ta sano ee e governmentka ee ay wasaaraddu diyaarisay. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyay ambasadoorka iyo Midowda Yurub sida ay mar kasta u garab taagan yihiin guud ahaanba Somaliland iyo wasaaraddaba. Ugu dambeyntii, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey dadaal xooggan ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa tiknolojiyadda qaranka, islamarkaana Somaliland u noqon lahayd hormoodka tiknolojiyadda wadamada Geeska Afrika. Hogaanka labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ayaa maalinimadii Sabtida ahayd ee shalay, ee bishuna ahayd 10-ka bisha 10aad ee 2020-ka, magaalada Hargeysa kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Ambasador Nicholas Berlanga. Labada xisbi ee Wadani iyo UCID oo ay ku matalayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo uu weheliyo xogayaha gaarka ee gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiqaadir Iidle, waxaa kulankan lagu lafaguray dardargelinta arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Kulankan ayaa si gaara loogu falanqeeyey dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka iyo sidii haweenka iyo dhallinyaradu doorkooda kaga beegan uga qaadan lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka ugana qayb noqon lahaayeen golayaasha la dooranayo. Madaxda labada xisbi ayaa Ambasador Berlanga la wadaagay sida ay uga go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku, islamarkaana ay tixgelinayaan sidii dhallinyarada iyo haweenku door firfircoon uga qaadan lahaayeen doorashada iyo ka qaybgalka siyaasadda. Maxaa looga cabsi qabaa in Itoobiya ay kala goodo? Dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ku hanjabtay inaysan qaadan doonin amarka dowladda federaalka ah laga bilaabo maanta oo ay ku ekayd xilliga dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse wakhti loogu daray sababo la xidhiidha dib u dhaca ku yimid doorashada. Hanjabaadda ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gudaha dalkaasi. Gudoomiyaha aqalka baarlamanka Itoobiya, Aadan Faarax, ayaa Jimcihii sheegay in dowladdu ay u bannaan tahay Qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigreega, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay xilka ka qaado xubnaha sare ee gobolka, sidoo kalena ay ciidamo u dirto. Madaxweynaha Itoobiya ayaa la filayaa inay maanta khudbad u jeedisa baarlamanka. Dhanka kale, ismaamulka Tigreeg ayaa warqad u qoray beesha caalamka, taasi oo uu kaga dalbanayo in dowladda federaalka Itoobiya cadaadis ku saaraan ogolaanshiyaha baaqa nabadda ee kasoo yeedhaya isbaahaysiga xoogaga federaaliga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay dalka ka hor istaagaan inuu burburo. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Tigreega laga qabtay doorasho ay sharci darro ku tilmaantay dowladda dhexe Itoobiya. Hase yeeshee, maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashada guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar 2020 ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka safmarka ee coronavirus, iyada oo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen 9 bilood ilaa sanad in doorashada dib loogu dhigo. Falcelinta dowladda dhexe ee Itoobiya ee ka dhalatay doorashada deegaanka Tigreega. Xisbiga TPLF oo gacanta ku haya siyaasadda dalka Itoobiya muddo 10-eeyo sanno ah ayaa waxa ay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay farageliso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah. Wuxuu sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan wakhti ay xafiiska kusii joogaan, kaasi oo ah go'aan ay gaadheen aqalka sare ee baarlamanka bishii Juun. Mister Abiy ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday aysan wax farqi ah ku keeni doonin go'aankii hore loo gaadhay ee dib u dhigidda doorashada. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdiisu aysan tallaabo militari qaadi doonin. Doorashadu ma aha mid sharci ah, sababtoo ah guddiga doorashada oo keliya ah ayaa doorasho qaban karaa. Waxa uu sidaasi Doctor Abiy ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Itoobiya. Xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe ayaa tan iyo intii uu xafiiska yimid Doctor Abiy Axmed waxaa u dhexeeyey muran xoogan, sida uu dhigayo dastuurka dalka Itoobiya qodobkiisa 50aad ee faahfaahinaya awoodda iyo waajibaadka dowladda federaalka. Inaan dastuurka difaacno, wax kasta oo ka hor imanaya aan ka hor tagno, diyaar ayaanu nahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi si ka baxsan dastuurka dalka inuu deegaan si gaar ah doorasho iskii u qabsado, maadaama ay ammaanka dalka iyo dadka ay waxyeelo aad u weyn u geysanayso, dowladdu waxay ku qasban tahay inay qaado tallaabo kasta oo isku dayga noocaasi looga hortago. Xisbi kasta oo siyaasadeed oo doonaya inuu xukunka siyaasadeed u qabto waa inuunan marin waddo dalka iyo dadka dhibaato u horseedaysa. Halkii aan rasaas u diri lahaa gobolka Tigreega, waxaan u dirayaa maaskaro ama gafuurxidh. Ma jirin wax qallaasa ah oo gobolka Tigreega ka dhacay intii ay ka socotay doorashadii la qabtay ee aysan raallida ka ahayn dowladda dhexe Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in uusan awood u adeegsan doonin waxa ka socda gobolkaasi. Anigu waxaan rumaysanahay in Itoobiya aysan dagaal u baahnayn. Ka mid maahi dadka door bidaya tallaabo militari. Halkii aan rasaas u diri lahaa gobolka Tigreega, waxaan u dirayaa gafuurxidh si ay isaga difaacaan fayraska koronaha, ayuu yidhi. Tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya uuna majaraha dalkaasi u qabtay Doctor Abiy Axmed, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigreega, iyada oo uu deegaankaasi uu ku doodaya inay dowladda hadda ka arrimisa dalka Itoobiya ay nidaamkii federaalka ee lagu heshiiyey ay god ku sii ridayso. Gooni iskutaag. Xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega ayaa dhowr jeer ku hanjabay inay ka go'ayaan Itoobiya inteeda, iyagoo soo daliishada qodobo ka mid ah dastuurka Itoobiya oo dhigaya in shuruud la'aan ay xaq u leeyihiin inay ismaamulaan, oo ay ka mid tahay gooni iskutaag. Waa inay jirtaa sinaan dhanka qabaa'ilka ah, haddii kale waa in la ogaadaa in dadka Tigreega ay xaq u leeyihiin inay go'aan. Sidaasi waxaa ku goodiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Tigreega ahna guddoomiyaha xisbiga TPLF. Dadka indheergaradka ee kasoo jeeda gobolka Tigreega iyo mucaaridka ayaa sheegay in haddii lagu dhawaaqo gooni iskutaag ay xaaladda uga sii dari karto oo ay masiibo noqon doonto. Xisbiga TPLF oo hore uga tirsanaa xisbiga EPRDF ayaa dalka Itoobiya maamulayay 27 sano. Way kala boodeen Abiy Axmed markii uu xilka qabtay, iyagoona markii dambe diiday in ay ku biiraan xisbiga cusub ee barwaaqada ee PP. TPLF ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay hurinayaan dhibadbaxyo ka dhacaya gobolka Tigreega, waxayna intaasi ku dareen in warbaahinta dowladda ay warar been abuura ka faafinayaan gobolka si ay u kala qaybiyaan dowladda deegaanka Tigreega iyo shacabka deegaankaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed.
Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.